Intaasoo maamul ma samaysan karayo. Waxaas waa tii waa laga soo gudbay. Reer hebel haddii uu 500 maamul samaysanayo, laakiin isbixinayo, isaga dhexdiisu isbixinayo, dad dhisan oo waxaan ku idhi maxay ahaydey, dee iyagu baahiyahooda gaarkaa, special needskoodii, waxooda dhanba, basic needski waxooda dhanba isku filan hadday yihiin, dee cid u diidaysaa ma jirto. Marka maamulka Khaatumo hadda cidda
Way maamulka Khaatumo xaguu macnaha arrinta transportka aynu ka nimaadno, macnaha xaguu ka helayaa, xaguu wax kala soo degayaa, exportkii iyo qofkaas u mudgal. Wada waxaa ugu muhiimsan runtii export iyo import in la sameeyo oo dee dalku waxna dhoofiyo waxna ay la soo degaan. Marka bal resourcekaas maxay dhoofinaysaa, maxay la soo degaysaa, dekeday isticmaalaysaa? Marka halkaa bal qodobkaa ugu yara faahfaahay dadka.
Waa taa waa kugu noqonaya. Horta maamulka Khaatumo haddadan waxaan kugu yidhi lama dhamaystirin. Haddii se la dhammaystiro, maamulka dhammaystirmo, waxaa laga yaabaa sida reerka Warsangeli oo kale hadday yidhahdo waxaan la dhisanaynaa, anu malihii hala dhistaan, ma jujuubayo, laakiin hadday yidhahdaan waxbaan la dhisanaynaa, deked markaa way iska imanaysaa. Laakiin hadda
Laasqoray markaa dee macnaha Laasqoray baa ayaa isticmaalaysaa markaa. Hadday iyagu ogolaadaan.
Yes, horta dee Taas waa mustaqbal weeye, laakiin hadda maamulka Khaatumo State waxa uu ku dhisan yahay waxa weeyaan waa dhaqaalaha, maxay ahaydey, qurbo joogta weeyaan. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa inaan waqtiguna uu iga dhacayo, waxaan doonayaa inaan hadallada soo koobo. Hadal baan doonayaa inaan ka daba taga ahaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida markay ka soo baxaan kuwaas ayaa Somaliland Soomaaliya ku noqonaysa. Horta marka koowaad wax meesha taala waxa weeye dadka dowlad deegaanka Ethiopia may dooran, may odhan Soomaaliya waa ka go'nay, Ethiopian aadnay. Markaas Xamar lagu xujeyn karaa ama dowladda Soomaaliya lagu xujeyn karaa dadkaasi way go'een, la soo celiyo. Laakiin dadka gumaysta qaatay xadeeyey, taas waa dood yar aad u jaban weeyaan. Ta kale ee odhanaysa maamulka Khaatumo ma dhammaystirna, horta gobolka Sool Laascaanood maaha, taa hala ogaado. Gobolka Sool afar degmo weeyaan. Waa degmada la yidhaahdo Taleex iyo degmada Xudun iyo degmada Laascaanood iyo degmada Caynaba. Caynaba ka maqan. Haddii aad leedahay Caynaba gobolka Sool ka maqan, gobolka Sool ma dhammaystirna, hadda ogsoonow gobolka Togdheer waa Buuhoodle iyo Burco iyo meesha la Oodweyne iyo Sheekh weeyaan. Gobolka maxay ahayday waqooyi galbeedna waa Burco, waxa weeyaan waa Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo meesha la yidhaahdo Wajaale. Marka haddaad tidhaahdo gobol ma dhammaystirna, dee gobolkii Togdheerna ma dhammaystirna. Marka degmada la yidhaahdo Caynaba marka loo eego Laascaanood iyo Burco waxay u dhowdahay Burco. Degmada la yidhaahdo Buuhoodle Laaska iyo Burco waxay u dhowdahay Laaska.
Soona koob, soona koob.
Marka waxa weeye degmada hadday maqantahay, degmadii degmaa buuxinaysa. Marka maamulka Khaatumo State cidi kuma xidhayso laba gobol maad dhamaystiran iyo waxaa dastuurka iyo waxa waa tii laga yimid laba gobol iyo waxaa dad baa qortay, waxaa sii socda baan ka baxay.
Way waa mahadsantahay. Waayo yaan kala siinaya bal Eagle sida.
Bal ii dhibin yar aan Mawlidow.
Waayo ka horeysa sida qarni oo ka qaado.
Ay, okay, war waan salaamaya golaha, waan salaamaya. Biyow, doodda aad soo dhigtay baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo.
Waa gas.
Dooddaasoo odhanaysa macnaha Khaatumo ama SSC ama waxa imika Maakhir lagu sheegayo maamul goboleed ma noqon karaan?
Yaar maamulada iyo ariga cunfiga iska yara daayo, si caadi u hadal doodu meesha.
Meel caadi baan u hadlaya, caadi baan u hadlayaa.
Maamulada waxba ha ka sheegina, waxaad tiraahdaa Maakhir saa sida.
Okay, dooddaada waxay soomaha Khaatumo ma noqon kartaa maamul?
Meeshaas macnaha maxay khayraad leedahay, resource maxay leedahay, maxay custom leedahay, waxaas ka hadlayn.
Okay. Horta anigu waxaa nin reer SSBA baan horta ahay marka hore. Waxaan degaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynaba. Marka niyow nimankan horta inta badan waxay ku doodaan oo soo qaataan maamulka la yidhaahdo Galmudug. Galmudug bay horta inta badan ku dhararsadaan moogta. Galmudug horta haddaynu yar ka sheekayno, Galmudug horta waxaa dega 13 qabiil baa horta dega. Muhiimadduna ma aha maamulku, muhiimaddu ma aha macnaha hadduu dano laba gobol ha noqdo, hadduu dano gobol iyo bar ha noqdo, laakiin muhiimadda ugu weyn horta waa dadka meesha wada degan in israacsan yihiin baa horta muhiima. Galmudug waxaa lambar one u ah.
Reer Somaliland miyaadan Somaliland ka wareysanayn mise reer Khaatumo baa dadka laga wareysanayaa, Sultan?
Suga dawlaalo.
SSB waxay u taagan tahay ninkan ama weydiinaya waana soo socda.
SSB guud waxay u taagan tahay macnaha dad dhulkan la iska sheeganayaan qaybteedi baan macnaha aniguna haa.
Ma SSB waxaan ku weydiinayaa macnaha.
Marka horta suga iga dhex gelina aan sharaxe sugada.
Ma Khaatu waxa SSC baad Khaatu ayaad koobi garanaysa, waxa anigu koobiga ma jeceliniyo, ma garatay magacaadii sheeg.
Ma koobi garanaya, laakiin dhulkan degaa soo maaha.
Isaga degtaa, maxaad ka degtaa marka?
Adigu reer galbeed baa tahay, ku sharaxno aan dhulka ku barno.
Anigu dhulka waan garanayaa, reer galbeed baa tahay.
Okay, haddaba Okay, doodayda aan ka baxo markaa dhulkaan deegaan kuu sheegaya. Okay, Galmudug baan marayay. Galmudug qabiilo badan baa dega. Waxa weeye qabiilada ku heshiiyey, macnaa saasay maamul ku noqdeen. Markaa haddii aanu imaado labada gobol ee la yidhaahaa Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag reero badan baa dega. Reeraha badan ee markaa dega qaar ka mid ah waa laba labadoodii tuulaa waxay la rabaan inay maamullo u noqdaan. Iminka Warsangeli oo kale waxay degaan
Sanaag iyo Togdheer weeye, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer labuhooda waa Togdheer.
Warsangeli oo kale waxay degaan, iminka Warsangeli oo kale waxay degaan Baran iyo Laasqoray bay degaan. Ninka Bicida isna dega Sanaag deganaa Ceelafweyn iyo Garadag buu leeyahay. Eegada, Warsangeli iyo Biciida isku dhula. Warsangelina laba degmuu leeyahay, Biciidana laba degmuu leeyahay. War ma garad? Nimanka lagu yidhaha Muse Ismaaciilna waxay leeyihin degmada Ceergaabay leeyihin. Markaa nin waliba labadiisii tuulo wuxuu rabaa inuu yidhaaho waa maamul moogta. Eegada.
Waa garta.
Markaa labada gobol ee la yidhahaa Sool iyo Sanaag dadka wada degani haddii ay ku heshiiyaan inay maamul noqdaan way noqon karaan. Laakiin haddii aanay iyagu heshiis ku ahayn oo nin waliba yidhaha labadayda degmaan calan suranaya, magac ula baxaya, de macquul maaha. Waxaas de maamul maaha. Tuulo walba haddii la yidhaha calan baa laga taagi. Iminka Maakhir maxay tahay? Waa laba degmo weeye. Okay, haddii Bicida yidhaha dowlad baan noqonaynaa, ka warno calan saartaan, iskabiddaa wax kale, ila waa labadaa labadoodii, waa Sanaagun wuxuba. War ma garad?
Dowladda federaalka tagaan markaa Biciido markaa waa lasoo aqbalaya badle.
Maxaa loo soo laba degmo maaha? Ma wax kale hayaan? Maakhir maxay tahay? Maakhir xaggay joogtaa? Waa Laasqorayo, waa Laasqorayo iyo Baran.
Markaa Biciido ma lasoo aqbalaya hadday kaa tagaan markaa iyagu?
Dee haddii taa la aqbalo, tanna waa la aqbali. Eegada, Badhan iyo Laasqoray, Ceelafweyn iyo Garadag, itsaam wuxuba waa Sanaag weeye. Okay, gobolka la yidhahaa Sool, ninkan wuxuu yidhi Buu Hadlaa Burca nagaga maqan buu yidhi. Buu Hoodle iyo Burco, Buu Hoodle iyo meesha la yidhahaa Cayniba horta waa kala duwan yihiin.
Hay jawaabina adigu doodaada fuul Garadagoon degmahan baad nala dhex Taada fuul annaga hana soo
Dooda abti doodaydii baan wataa. Okay, taydii baan wataa. Buu Hoodle meesha la yidhaahdo iyo Caynaba horta waa kala duwan yihiin. Caynaba degmada la yidhaahdaa degmanimadeedii intay dhaaftaba oog baa kasii shayso iyana degmo kale ah. Laakiin meesha la yidhahaa Buuhoodle, meel la yidhahaa Meegaagley fadhiyaan nimankani, waa 13 kilomitir bay fadhiyaan. Xitaa mid 14aad kuma jiro, waa 13 kilomitir weeye. War ma garad? Ninka igu beeninaya haddaan ii sheegaya.
Magaagle markaa adigaa dega.
Meegaagle iyagaa jooga. Anna wixii ka sokeeyaan le ilaa Burco ilaa Qorlugud wixii xaggaa uga sheeyaan leeya oo 60 kilomitir ah, isna 13 kilomitir buu degan yahay. War ma garad?
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay anigu markaa maamul haddii la doonayo in la samaysto, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u diidan tahay dad baa la isku hayaa, dhulka waa la wada degan yahay. War ma garad? Iminka Galmudug oo kale waxaasoo qabiilaabaa kala yaaci. Meeshan koonfurta waa la wada degan yahay. Waa Jubbaland haddii aad aragto reero badan oo dira baa degan, degmooyin badan bay ku leeyihin. Haddii degmooyinkan yarar markaa la ansixiyo la yidhaaho waa maamul goboleed, dee nin waliba degmadiis buu ka taaganaya calan markaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay istaraji wax la yidhaha baa jira. Maamul goboleedku waa inuu leeyahay dhaqaale wax ka soo galaan, waa inuu haysto deked, waa inuu haysto airport, waa inuu haysto population. Degmada yar maxaa ku nool? Degmo 10,000 oo qof baa ku nool. 10,000 oo qof markaa maxay soo saari? Waxaa ma soo saarayso. Waxaa la rabaa magaalooyin ay ku nooshay ugu yaraan ay ku nool yihiin 2 milyan oo qof. Imika Hargeysa oo kale 2 milyan baa ku nool. Muqdisho waxaa ku nool 2 milyan iyo badh. Magaalooyinka soo raacay sida imika magaalooyinka ku xiga ee magaalooyinka Soomaalida ugu waaweyn ee ugu populationka badan li waa Muqdisho, Hargeyso, Burco, Baydhabo, Gaalkacyo kale, xoogaa Boosaaso marna laga yara xagaabaxo, marmarka qaarna iska ma garanaysaa. Waa lixda magaalo ugu horreeya dhulka Soomaalidu degto. Waxaan kale laakiin wax ma ahay population joogaan, wax dhaqaale la ma aha, wax maaragtay wax magaalooyin wax ka soo baxaan ma aha, saylada ma laha. Marka waxaan ku idhi maamul goboleedo Soomaaliya shantaa maamul goboleed baa ku filan. Haddii halkaa laga sii maaragtay furfuro la yidhaahdo nin waliba tuuladiisu calan ka taaganayaanna, de waa la sii kala yaaci niyo. Markaa anigu waxaan odhan lahaa, hadalkaygana kusoo koobi lahaa, meeshaa maamul ka soo bixi maayo. Haddii tulooyinkaa la yidhaahdo waa maamulanaa, dee nin waliba wixiisuu calan suranayaa, meelo kalena oo lagu sii kala yaaci oo koonfurta iyo xagga ah. De markaa uu ka baxay insha Allah intaas
Way waxaan ku weydiinaya marka waxaad leedahay
Mawlida, waan degayaa, ii dhib Sultan, waan degayaa.
Yarkaad waxaan ku weydiinaya Qarniyow, marka waxaad leedahay maamulka SSC halkaa waxba ka soo bixi maayaan.
Maakhirna ka soo bixi maayaan, saasaa ujeedaa miya?
Saasaan ujeedaa, haa. Waayo wixii waa laba goboloo dadka wada degan yihiin weeye. 2 gobol iyo badh baa la rabaa, macnaha shuruudda federaalka 2 gobol iyo badh. Sool iyo Sanaag waa laba gobol, soo maaha?
Ma intay ka degan yihiin hadday geeyaan, intay ka degan yihiin hadday dowladda federaalka u geeyaan, miyaanay markaa gobol ahaan u buuxinayn? Ila magacii bay buuxinayan, waxay leeyihin waan deganaa gobolkaas.
Intay degan yihiin laftigeeda haddii la eego, horta qabiil ahaanna waxay noqonayaan hal qabiiloo keliya ayay noqonayaan. Galmudug oo kale markay eegayaan da waa reero badan, soo maaha? Iyagi da waa hal qabiiloo keliya oo aan cid kale tarraxin moogta intooda haddii
Baante, Gahayle, Majeerteen way badan yihiin.
Dee waa isku hartiyun, soo maaha? Waa hartiyun marka la yidhahdo waxaa la rabaa wixii inuu qurux yeesho oo
Ogaadeen marti maahay, ogaadeen baa degan macale waxaa reer badan.
Amba maana hartay idinku nasladan iyo lama aragtan baleega.
Midda kale Midda kale, dhulku ma kala hadhayo moogta.
Qaadanayo degaya, okay.
Dhulku imika Sanaag marka la yidhahdo, Sanaag mise maamul baa laga samayn marka?
Aniga
Soolna mise maamul baa laga samaynaya?
Wanaadir waad ka
Waa laga sameeyo kala qaybsanaya.
Waxaa la rabaa in la
Ka soco, ka soco.
Maamul goboleedku
Weliba soo gaagaabi, soo gaagaabi.
May, waan soo gaabinaya, may, waan soo gaabinaya, waan degaya, muud galay
Eega, dadka la yidhaha Soomaalidu waa dad wada degan, meel kasta wada degan yahay.
Ka daba tegi mayno anagu, ayagaanu hadlaynaa.
Marka haddii nin yidhahdaana meeshadan maamul goboleed ka dhigan doo la kala yaaci markaa nin waliba
Soomaali way kala tagtay.
Qarni si fiican buu dood fiican buu keenay,
Kaliya ceed adiga laguma saarine.
Way.
Maye, waa saxe, fakarkiisa waa soo dhaweynaynaa ninkaasi. Qofka hadduu kaa ra'yi duwan baadsado.
Iyo ninkaa kale abwaanka waa si fiican buu doonta.
Qof walba fakarkiisa xor buu yahay, qofna sidaad rabtid u hadli maayo, waa in lagu respect gareeyaa. Marka in la kala duwanaa dee aadanaynuba unahay inaynu u kala fikrad duwannahay, inaynu kala siyaasad duwannahayna Soomaali baynu nahay. Marka waxaas waa wax iska caadiya. Qof walba nin wax la tuusan la tuusan baa nin la tuur leh, waa wax iska caadiya aragtida kala duwanaanshuhu. Marka wiilkaa ka daba tegi maayo, anu iskay baa uga hadlayaa. Kow, horta marka ugu horeysa, dhulkii waqooyi, maxay tahay, galbeed Soomaaliya la odhan jiray, 45% baa anagu degnaa. Eeg tuulooyin waxba hadda qaraxyaan iska sheegsheeganaya. Eeg, annagu markaanu hartinahay Sanaag, saddex degmo Warsangeli bay halkaa u taallaa. Degmada Ceere Gaabana Harti oo dhammaystiran iyo Isaaq baa wada degan. Taas waa qodob. Saddex degmo oo gobolka Soola, degmada Caynabo marka laga reebo, lix. Tog Dheer oo degmada Buuhoodle laga soo jaray, toddoba. Mayla socotaa? Iyo haaf Ceere Gaaba, degmada Ceere Gaaba, toddobiyo bar. Bal Isaaqow, imisaa degtaa? Imisaa degtaa? Maxaa kuu soo haray dhulkii? Laba, maxay tolay, laba degmo oo Tog Dheera, saddex degmo oo Tog Dheera, iyo haddii ilaha kureeyo gobolka Waqooyi Bari oo Gadabuursi kula degaya Waqooyi Galbeed. Anaaba kaa dhul weyn. Marka aragtida saliimka ahi, tuulo heble iyo tuulo heble maaha, waa juquraafi ahaan. Ma la socotaa inay Hargeysa magaalo weyn tahay, inay caasimo tahay? Aniguba Laascaanood baa caasumada, mid kale Garow waa u ah, mid kale Jubbaland baa u ah, mid kale Dhuusamareeb baa u ah, mid kale Xamar baa u ah. Wax macnaa ma samaynayso. Fahamku waa qaali dhul ahaana. Mewan dee haddan baqaatay, Sultan.
Mee, soo koob macnaha dooda, dad badan baa saaran.
May, doodaydu wayba kooban tahay, waana la garanayaa. Horta taa dhulka 45% baan anu xaq la baastarka ahay, banaanka ii yaala. Cid igula murmin kartaana gaal iyo islaamtoona aanay jirin, iyo cid wax ka bedeli kartaaba. Taas waa qodob. Talabayso oo ah dhaqaale ma haysatid, wax ma haysid. Qof walba wixii Ilaahay siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kii Ilaahay bed ka irsaaqay, kii Ilaahay beri ka irsaaqay, kii Ilaahay beeye ka irsaaqayba. Anigu waxayga hadday qalalan tahay dhulkayga waan ku qanacsanahay, waana goostay, waana isku filanahay. Aduu haddaad dharagsan tahay, eerbooda haysatid, dekada haysatid, aad xaydh daacaysid, dee xaydhaada maxaa dhulkayga qaraxa kaga soo socota? Xaydhaada ha ku qaado, xaydhaada ha kugu filaato, isku dabar. Haddaada adigu baahay ku hayn, maxaad ii daba joogtaa?
Waay, waa mahadsantahay.
Kow, baahi waxa ku haysa cashuurtaydii baad u baahan tahay, populationkaygii baad u baahan tahay, dhulkaygii baad u baahan tahay. Isma bixin kartid, yoocadii baad u baahan tahay, ictiraaf ma helaysid. Waa qodob. Marka labadeena ka baahan waa ka wax bursanayoo leh iga tegin, ma noolaan karo. Dee baraseed baa tahay, cayayaan baa tahay, waad igu kornooshaha, ma noolaan kartid keligaa, isma bixin kartid. Marka waxaan kuu sheegay, Suldaan, hiidka iyo kugaaniis qabo.
Waxaa ku qoslay bersiti baa tiri, wallahi English ma aqaan.
Iscelceli, iscelceli.
Bay
Marka anigu waan isku filanahay, xoolo nool baan haystaa, dekad qalalan baan haystaa, eerboodaan haystaa, ceelkii Holhol shidaal baan haystaa.
Resource baa waxaan haystaa, beeyaan haystaa, wax walbaan haystaa, beeraan haystaa, wax soo saar baan leeyahay, bridgekii koonfur iyo waqooyi isku xidhayay baan ahay. Ee gaariga Xamar ka yimaada, Beledweyne ka yimaada, mooska sida ee Hargeysa mooskaad ku cunaysid baa cashuurta ka qaadaya. Gaariga khudradda ah ee Itoobiya ka yimaada kusoo dhex maray oo Boosaaso u socdaan cashuurta ka qaadaya. Aniga halkaasaaba isbaaraba ii taalaba, Cadan yar baama joogaaba, Laascaano deeqa bridgekii baan ahay. Soomaaliya o dhan baan cunaha ku dheganahay. Haddaan halkaa idinku dhego, adna xaggasad gaajo ugu baktaysaa, qolada kale halkana ugu baktaysaa. Marka anu laandheere halkaa kala xidhay baan ahay. Kow, taas waa xagga dhaqaalaha, ha soo bixin suldaan. Tan dhulkana 45% baan ahay, tuug ma xado. Tan baahidana anigu kumaba baahni, waan kaa maarma. Adigu maad iga maarantid oo isku filaatid. Hadalkuwa wuxuu ku dhan yahay iga maaran oo isku filow oo is aqoonso oo Yurub noqo oo fiisa aan kugu soo galo oo dee iga maaran. Xagaad ii daba socotaa? Waana degay, hadalkana halkaasaan soo dhigay, waana laayay.
Si qurux badan baad hadashay.
Mawlid, soo
Me waxaan siinayaa Gurmad Qaran ninkay ugu qoran tahay. Si wanaagsan baa ilaa hadda u wadaan. Gabadhaasuna si fiican buu hadashay, maasha Allah. Way bas.
War waa inay salaamayaa marka koowaad dhammaan dhalinyarada halka saaran. Muhiimaddu waa iska dood dee, dadku maamuladii u hadli maayaan, laakiin wixii caqliyana oo maaragtay aragti ah uun baa la isku kordhinayaa.
Aad iyo aad, sax.
Niyow, waa anoo soo koobaya dee. Mid waxaan rabaa inaan ka hadlo nidaamkan Somaliland oo dhalinyaradu badanaaba ay kusoo celceliso shantii Soomaaliyeed ha laysla doono. Inaan halka idhaahdo midna dee dadkaaba sheegay oo dhalinyaradaasa. Horta dowladda federaalka baan rabaa inaan mid ka sheego oo Khaatumo maxay dowladda federaalka muhim ugu tahay markii la fiiriyo istaraatiiji ahaan deegaanka iyo maaragtay juqraafi ahaan meeshay ku taallo. Niyow, dowladda federaalka taa haddaan ku horeeyo, Khaatumo istaraatiiji ahaan meeshay ku taallo waxay u tahay muhim markii si caqliyana loo fiiriyo oo waqooyi iyo koonfur ama dhulkii Talyaaniga iyo Ingiriiska uu xukumi jiray loo fiiriyo, waa buundadii labada dhinacba layskaga gudbayay. Marka dowladdu way danaynaysaa, dowladda federaalku, maamulkaas curdinka oo halkaa ka soo baxay. Maamul ahaanna dee dowladda federaalka niyahow, wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey simisterkiisii hore ee laba kun iyo adigu 16-kii wixii ka horreeyey ilaa 16-kii isagu baa Farmaajo kala wareegay. Laakiin 16-kii 4 sano markii laga jaro maamuladii Sheekh Shariif, heshiiskii Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo 3, Soomaalidu dastuurka heshiis baa lagu qoray ahaa dowladda federaalka waxaa maamul noqon kara haddii bulsho meel degani ay buuxiyaan shuruudda laba gobol iyo bar baa dastuurka horta ku qornaa. Dastuurkii dee waa aragtaayoo haddeer dowladda federaalka ee haddeer joogtaa bedelaad bay ku samaysay oo dee baarlamaanku wuu u fadhiyaa, dastuurkii dib u eegid baa lagu samaynayaa. Laakiin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee taraha ay hore uu xilligu talada hayay, gobol iyo bar buu sameeyey state ah oo Galmudug ah. Beelaha ku jooga halkaa ku nool waa sax, way ka badan yihiin dadka Khaatumo ku nool. Oo waa 11 beelood, 12 beelood, 13 beelood dad abaa ku nool. Laakiin markii loo fiiriyo Khaatumo Sool inta degmo ay haddeer ka haysato iyo gobolka Sanaag haddii uu ku biiro inta maaragtay Hartigu dego, marka gobol iyo bar waa buuxinayaan. Oo markii loo fiiriyo 18-kii gobol waa afar degmo. Ha, waa afar degmo oo soo maaragtay degmo Togdheera, saddex degmo oo Soola iyo hal degmo iyo maaragtay dee barkaas maaragtay Ceeri Gaaba ah oo dee maaragtay ay kala bar degan yihiin. Markii marka sidaa loo fiiriyo waa gobol iyo bar horta buuxa oo dhammaystiran bay noqonayaan. Laakiin dee reer
Waxaad adoo soo koobaya arrimahaas resourceka iyo Khayraadka ay leedahay iyo
Resource waa gelaya, waa gelaya, waa soo koobaya, laakiin iyaga reer Khaatumo waxaa laga rabaa sidii beesha Habargidir ay iyagu u raadinayeen dadka la degan Galgaduud iyo Mudug oo reer walba ula fadhiisanayeen u lahaayeen maamulka loo noola dhista, baa reer Khaatumo waxaa looga rabaa, Harti hadday tahay, Daaroodka kale hadday tahay, inay maaragtay wixii Sanaa ka hadha ka dhiman inay iyagu la fadhiistaan oo yidhaahdaan waxaan rabnaa maamulka inaa nala xoojisaan. Iyagaa la rabaa inay shukaansadaan dadka oo maaragtay shuruudda gobol iyo barka ay buuxsadaan. Waa mid neo resourciga haddaan fiiriyo, dekad qallalan bay ku yaallaan gobolka Sool oo haddeer Tukaraq dhaqaale badan ba labada gobolba ee Somaliland markii loo fiiriyo dhaqaalaha kasoo geli jiray gobolka, xaqiiqo markii la yidhaahdo. Puntlandna dee dhaqaalaha kasoo geli jiray oo cashuurta, dee waa dekad qalalan oo waddo furan oo gaadiid aad u badan oo waqooyi iyo koonfur ama Puntland iyo waqooyiba isku xirabaa halkaa maaragtay mara oo xawli ah. Dhinacan Buuhoodlena dee dariiq baa ka furan oo haddeer markii la fiiriyo dhinaca ilaa iyo Doollo, ilaa iyo Wardheer, Ceerigaabo, halkaa waa gaadiidka aad bay u isticmaalaan. Marka dhaqaale ahaan halkaa dhaqaale waa kasoo geli karaa. Aynabood waa leeyihiin oo dee walow aanay haddeer maaragtay aanay xoogsanayn, laakiin mustaqbalka way ku tashan karaan garoonka gaalka Laascaanood inay maaragtay maalgashadaan. Dee Laasqorayna way isticmaali karaan oo haddii ay maaragtay maamulku ballaarto Laasqoray way maalgashan karaan iyagoo reer Khaatumo ah.
Haddii wax la dhistaan.
Markaan taa ka gudbo niyo, markaan uu su-aasheeda labaad oo aan u gudbo qodobkayga labaad anigoo soo koobaya, gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed ee Soomaaliya 60kii markay isku biireen, dee reer koonfurtu waqooyi uma ayna tegin, reer waqooyi baa waxay u yimaadeen koonfur la midoobay. Soomaaliya la midoobeen 60kii, dastuur baa la wada qortay. Markii xukuumaddii madaniga la yidhaahdo, guddoomiyihii baarlamaanka ninkii u horreeyey oo qaatay wuxuu ahaa nin Garxajis ah. Dowladdii labaad oo madanigii markii loo gudbayna, markii dambena oo wax isbedeleenna, xilligii dambena ra-iisul wasaarihii waxa qaatay ninkii la oran jiray Cigaal. Markii caasimadii iyo caasimadii koowaad iyo kii labaadna, dee waqooyi caasimadii labaad dee waxay ahayd Hargeysa, waa markii Isaaq la yidhaahdo. Markii la yidhaahdo maxay ahayday dowladdii kacaanka ay meeshii la wareegtayna, shantii golaha sare laba ka mida Isaaq bay ahaayeen. Taa waxaan rabaa inaan qodobaysto. Intaasoo awoodaad reerka Isaaq la yidhaahdo oo gobollada waqooyi hormuud u ahaabaa fadhiyey. Wixii 60kii ka khaldamay oo maanta aasaxaysaan, dee ininkaa horta laynaga rabaa, waa su-aal ina dul taala. Intaasoo awoodood baa dowladdii kacaankii kula haydeen, dadka kale oo dhanna intaa ma haysan. Wax dheeri ah oo intaa maaragtay dheeri oo aad maalintaa qaadan lahayd oo maanta aad qaadanaysaanna, dee Soomaali wayse soo gaarto, intaasoo maamul baa jira, heli maysaan. Misena waxaa keenteen ininkoo wada markii aad la midoobayseen Soomaali, maadaama ininku ka horreyseen kursigii Qaramada Midoobay aan Soomaali ku lahayd, ininkaa koonfur keena. Maanta dee nin Soomaali ah baa ku fadhiya oo Soomaaliya matela. Marka anigu waxaan garan la ahay wixii 60kii inaga khaldamay maanta inaga khaldamay oo 60kii inaga khaldamay oo maanta maaragtay inaga khaldamay, 60kii inaga khaldami waayey, maadaama ay dadkii markaas waqooyi la ahaa xorriyadda inila qaatay oo Dhulbaante ahaa, garaadkii xilligaa jiray isagoo leeyahay warbalinookaadiyo ininku aa keenteen. Waa su-aal inaad ka jawaabtaan baa laynaga rabaa.
Soo gaabay.
Marka anigu waxaan u arkaa, anigoo soo koobaya, niyow power sharekii 60kii Soomaali ah kula midowdeen ininkaa ku fadhiyey, ininka adkaysan waayey. Maanta marka haddaad dib u noqoteen, dee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa Hawiya turubka wada baray. Maanta Soomaali way ilbaxday.
Waa mahadsantahay, abwan.
Xagga waqooyina waa laynila wada dhistay oo dad waqooyiya baa inila wada jooga, nin walbana goofkiisii buu dhisanayaaye.
Dee waxaan rabaa deegaankiina inay imaansataan.
Waa mahadsantahay, waa
Intaa un baan inaga baxaya, waa mahadsan.
Suldaan, ma israacsadaa? Anigu idinka degayaa, xilli dambe ay tahay, ma israacsadaa? Idinka tagaa.
Waa hadashay gadaal adiga.
Inaad
Meel horta rag badan baan hadal magaras dood.
Suldaanka yara weydiinayaayo, waxaan doonaya inaan idin dhaafaba.
Ah, sida.
Maya, ha dhaafina, joog horta, waa hadashay, dadkaan hadlin baa hadlay kusoo noqon maysidee.
Inaan meel baan Inaan meel xilli dambe ay tahay oo waa seexanayaa. African joogaa.
Iskaba deg haddaba inaad ereeb sug haddaba haddaadan deg joogi karin.
Inaadan ikaadi, waxaan horta ma taqaannaa dooddu waxay ku fiican tahay baasha in dadka dhan wada gaadho, waayo rayo badan baan helaynaa. Way bal sidaayo Dhuuxow, SSC Khaatumo shuruudaha ma buuxisay?
Qof walba waqti uu leeyahay.
Dooda inta kalena waad maqlaysaan filaya sida.
Waa Caafi Dhuux baa la yidhahdaa, Cali Dhuux maaha. War horta aad baan inii salaamayaa. Mawlidow, horta dhalinyarada reer Khaatumana mid baan dhahayaa, adigana mid baan ku dhahayaa.
Waa garta.
Dhalinyarada reer Khaatumo mid baan leeyahay: wardoodahan oo kale kuwa aad ka doodaysaan yaysan noqonin. Waa su-aalka koobaad aan leeyahay dhalinyarada reer Khaatumo. Mawlidow, adiguna mid baan ku leeyahay.
Sababta ma noo sheegay? Sababta maxay tahay marka?
Waa kuu sheegayaa, mid baan ku leeyahay.
Meel walba horta ii kaadi inaad meel walba waa laga doodi karaa, wax walba discussion way galaan.
May hay de su'aal baan weydiisay.
Eeg, waxaan diinta islaamka ahayn macnaha dee waxa shuruucda Ilaahay soo dejiyay ahayn waa laga doodi karaa, soo ma garan? Meeshaas maamul ma u qalantaa? Maxay resource haysataa? Waxaas wax qalada ku jira sida.
Haa, wuu ku jiraa. Mawlidow, nin reer Somaliland aad tahay, madaxweyne aad leedahay. Anigu nin reer Khaatumo baan ahay, madaxweyne aan leeyahay. Nin reer Somaliland baa tahay, waxaa leedahay madaxweyne ku-xigeen. Nin reer Khaatumo baan ahay, madaxweyne ku-xigeen baan leeyahay. Nin reer Somaliland aad tahay, wasiiraad leedahay. Anigu nin reer Khaatumo wasiiraan leeyahay. Nin reer Somaliland aad tahay, boolis baad leedahay. Nin reer Khaatumo baan ahay, boolis baan leeyahay. Nin reer Somaliland aad tahay, military baad leedahay. Nin reer Khaatumo baan ahay, military baan leeyahay. Simple as that.
Qaay qabiil umeyn doodayna dooda.
Inaad qabiil wax la yidhahda ma war ya Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan. Somaliland marka ma qabiil baa?
Inaad midaan ku sheegaya horta, degdeg iska daya caadifada. Macnaha aniga waxa weeye Doodani dood furan weeyaan, waxbaa laga doodaya.
Ilaahay. Aan dhamaysto horta hadal, ha aan dhamaysto. Anigu su'aal waxbaan kuu sharaxay.
Haye.
Haddii Somaliland qabiil tahayna, dee Isaaq iyo Dhulbahantayna wada hadlan. Khaatuma alle qabiil maaha.
Maya, macnaha qabiilka bay nagama daayo, macnaha maamul baan ka hadalno.
De hay, waa kala hadlay, dhegeysadeena adeer. Waxaan ku yidhi nin reer Somaliland baa tahay, anna nin reer Khaatumo baan. Madaxweyne leedahay, anna madaxweyne leeyahay. Madaxweyne ku-xigeen baad leedahay, anna madaxweyne ku-xigeen baan leeyahay. Wasiiraad leedahay, aniguna wasiiraan leeyahay. Boolis baad leedahay, anna boolis baan leeyahay. Waxaa leedahay military, aniguna military baan leeyahay. Hadda day Simple state, wax u dhexeeya ma jiro.
Waa gartay.
Waxaa tiri borosos ma leeyahay? Haa, intaas oo military iyo boolis iyo asluub iyo sirdoon iyo xildhibaano iyo baarlamaan iyo wasiiro arsooska ay ku bixiyaan bay leeyihiin mushaharkooda ama shaqaalaha dowladda.
Inaa horta midda horta ma ku soo
Maaha de inaad dhegeysa dee, runtan eeg, runta sheegaya.
Iyo dhegeyso, waan one minute baan ku siinaya, waan ka anuu adaaba hadalka ku siiyey. Inaad waxaa jirta waxaa la dhahdo system of government. Dowladdu waxay leedahay flagga, magarasa, currency-ga, police forceska, military forceska, calanka, waxaasoo dhan waa nidaamka dowladdu u jirtaan ka hadlaynaa. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa resource, airporto, airports, dekado, magarasa, resourcekan ka hadlaya maaha from the government to the government waa hadda waa kan, laakiin qodobka ka hadlaya arday ma maaha macnaha laba meelood baan ka hadlaynaa marka anigu dowladnimada ka hadlmay mana lihi dee Khaatumo maaha dowlad maaha ma garat. Laakiin waxaa laga hadlaya faham hay sida.
Waa kusoo noqonaya dekedahan, kusoo laabanaya dekado. Anigu dekada waan leeyahay.
Waa garta, sax.
Taas marka aan ka soo gudbo, Etoobiya deked ma laha, Uganda deked ma laha, Tanzania deked ma laha, meesha Sweden deked ma laha. Toddoba waxa weeye waa 180 dowladood dunida korkeeda inta saaran. 180kaas boqol iyo hayaay baan dekeda lahayn. Misna waxay u dhisan yihiin.
Waxaad leedahay markaa Laas Qoray baad leedahay marka.
I dhegeyso, misna waxay u dhisan yihiin nidaam iyo institution iyo qaabeysin. Qofku hadduu dhaqaale haysto, meesha uu ganacsigiisa ama mabaadi'diisa uu ku xidhaya isagay u taallaa. Laakiin aniga dekada waaba leeyahayba hadaday.
Waa garta.
Resourceka aad ka hadlaysidna dee 99% Soomaaliya markii laga hadlayo, dee dadka ugu resourceka badan baana, ma garatay?
Waa garta.
Waayo qofka la raadiyo ma qofka resourceka haystaa la raadiya wax raadiya, mise qofka resourceka haystaa la raadiya, mise qofka resourceka haystaa wax raadiya? Haddaad aragtid qof la raadinayo, waa qofka isagu wax haysta. Weligaa ma aragtay qof baahanoo ciduu daba ordayso?
Waa maya, mana arkin.
Waa
Laakiin qof haddaad aragtid qof lagu dhegan yahay ama qof loo qaylinayo, waa qof isagu wax haysta. Marka waxa weeye, adiguna waxaan keliya aynu ka wada hadli karnaa maamul ma noqonaysaa, wayba tahayba, adiguna waad og tahay.
Caraf, waxaan ku weydiinayaa macnaha resource maxaa looga jeedaa? Marka resource, kelmadda resource maxaa looga jeedaa marka resource?
Ma isbixin resourceku, ma isbixin karaa deegaankan iyo dadkan iyo mushaaharaadkiisa ama khayraadkiisu ma isbixin karaa weeye.
Macnaha resourceku soo maaha marka ila resource marka laga hadlayo waxa weeye
Resource ama hadday wax soo saar noqoto, hadday warshado noqoto, hadday dhaqa
macnaha waxa laga hadlaya resourceka halka aan yaro sharxo, dadka qaar baan fahansanayn xagga hoose ku jira. Waa resource markaan ka hadlaya, kelmaddu waa kelmad Ingiriisha, waa khayraad. Khayraadka maxaa la dhahdaa? Waxaa ka mid ah crude oilshi baa ka mid ah, gaastii baa ka mid ah, baasha la dhaha magaranaysaa petroleumkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah shidaalka diyaaradaha, waxaa ka mid ah magaranaysaa wixii magaranaysaa ee ku jira dhulka weyn. Waa resourcekan ka hadlaya, waa wixii ku jira dhulka, khayraadkii dhulka ku kaydsanaa, ku diisanaa weyn. Markaasaa u fahma qodobkan ka hadlaya waa kaas.
Resourceka waa meesha keliya ee Soomaaliya markii la yiraahdo ugu khayraadka badan. Khayraad hadday noqoto, adiguna waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay, qof walibana wuu ogyahay.
Waa gartay.
Wax soo saar hadday noqotona waa meesha maanta ugu wax soo saarka badan. Warshada hadday noqotona waa meesha ugu warshadaha badan.
Waa gartay.
Hadday warshadii sonkorta noqoto, hadday warshadii burka noqoto, hadday warshadii hilibka noqoto, hadday warshadii kaargooga noqoto, hadday warshadii wax soo saarka ahayd ee maaragtay wax samayn jirtay ee maaragtay macluumaad waxaa la yiraahdaa.
Kuwaas laakiin kuwaas waa small business baa la dhahaa, kuwaas oo guddoomiye.
Macnaha waa wax soo saarkay kamid yihiin. Eeg, waa wax soo saarka.
Eeg, macnaha waxaa kala jira ganacsigu saddex buu qaybsamaa, ma ogtay? Macnaha
Ganacsi maaha, eeg, wax soo saarku, eeg, warshaduhu waxbay soo saaraan, ganacsi maaha.
Warshadahaad ka hadlaysaa imika, warshada sibirka oo kale hadday ku taalla meesha waa waxaan garan karo, laakiin warshadaha ta hilibka iyo ta baastada iyo wax lala soo dego oo small business baa la dhahdaa, waa ganacsi yar.
War Warshadii sonkortaan ku iri iyo warshadii burka iyo baan ku iri.
Dee sonkorta waa warshada lala soo dego oo macnaha waxaan meesha eeg.
Maaha, way ku way ku taal
Waxna waxa weeye
Warshadii sonkorta Soomaaliya ka dhisan.
Way ku taallaa, adiguna way ogtahay, iyo tii burka iyo wixii soo saarkii oo dhan iyo macluumaadkii oo dhan iyo kaalmihii shidaalkii oo dhan, wixii oo dhan ba way ku jiraan.
Soomaaliya laba meelood bay ku taallay, ma garatay?
Inaad way ku taallaa, ay dhegeyso.
Bal inaad socon difaac badan baa ku jirta difaacina.
Inaad difaac maaha, i dhegeysanayo how. Innagu waxaan eg waxaanu ka wada hadli karnaa oo aynu dood inagu dhex mari kartaa. Waxaynu dood inagu dhex mari kartaa oo aynu ka wada doodi karnaa oo dood siyaasadeed ka wada geli karnaa inagoo laba maamula, sidee baynu deris u noqonnaa? In simple step. Waayo adiga hadeertay Waa soo dhigayaa.
Soo dhig way hadalka, soo dhig, soo ururi, haye.
Adiga deegaankayga adiguna waad og tahay, qof walibana wuu og yahay, ama waxa ii noqon ama yuusan ii noqon, wuuba ii yahayba, waaba kanba maamul buuba ii yahayba. Dadka marka waxaan dhalinyarada reer Khaatumana mid baan leeyahay, doodahan oo kale ee ah wax ma noqon kartaan, waaba tihinbe, wax ma noqon kartaan si qofku inii dhahaa. Arrintaa weligin ka digtoonaada, taasaan inagula dardaarmaya. Meeshan Waxaa ka jira maamul yidhahda SSC Khaatumo.
Aad baa mahadsan.
Suldaan, soo dee way dhaafisay ninkaan idin dhaafe.
Waa inaad yarkaadi horta dad badan baa harsanaya yarkaadi.
Anaa ku kaga yarmanaya mawlid.
Nimanka iyagoo soo celinaya baasha.
Waxaan siinay, waxaan iikaadi, waxaan sii horta inaad middaa idin sheegay qoladiina dhalinyarada SSC. Waxaan leeyahay horta niyo doodaha ma garanaysaay wado horta waa open discussion. Khayraad maxaad leedahay? Somaliland khayraad maxay leedahay? Waa maxaa lagu bedeli karaa? Laakiin meesha ayaan laga doodin iyo topic ayaanan ka hadlin iyo topic walba oo laga hadlaa waxaa la doonayaa.
Horta sheekadu hadda, Suldaan, waxay
Khaldan tahay dee, ma noqon kartaa?
Maamul kari marin.
Waxaan siinayaa ninka Igaal ugu qorantay, Igaal.
Haa, ma noqon kartaa waa khalada dee, waabay tahaybe.
Waa Igaal, sii daa, Igaal, sii daa.
Orni, asalaamu calaykum. Aad baa horta inay salaamayaa. Dooda dood cilmiyeysa ka dhiga horta. In la isxoogsado iyo in maaragtay laiskhasba maaha, ma garateen?
Aad iyo aad.
Niyahow, reer Khaato ama reer SSC haddaan u fiiriyo, niyahow, maamul ahaan haddaysan qolyaha Warsangeli isku darsan, maamul ahaan state ma noqon karaan, ma garata?
Waa sababta raaci markaa, reasonku muxuu yahay?
Sababta aysan u noqon karin, reer Maakhir state bay ayagu rabaan, reer Khaatuman state bay rabaan, ma garata?
Waa garta.
Niyahow, Soomaaliyana caqabad baaba ka taaganow. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa state kale oo saddexaad oo Daarood ah ma soo bixi kara, ma garat?
Arrimihii macnaha 4.5 kii baa loo diidaya, sax?
4.5 kii hadda dee marka la yiraahdo Hawiye oo kale wuxuu leeyahay Galmudug, Hirshabeelle,
Iyo gobolka Banaadir ayuu xaq u raadinayaan bay leeyihiin.
Ayuu leeyahay. Marka haddaba Xasan wuxuu wadaa ila meerayso, mana uu rabo Daarood state kale oo number 4 inuu soo baxo. Baashan in la iswareeriyo maaha.
Waa garta.
Qolyahan kale oo maaragtay Warsangeliguna, qolyahan reer Khaatum waxba uma ogolaa. Reer Khaatum waxaa moodaa ayagii inay maaragtay habarshiish iyo habaryaagba lagu dilayo, meel ay aadaanba waaye, ma garat?
Waa garta, haye.
Oo qolaba aysan waxba u ogolayn.
Sii daa, haye.
Ma garat? May maaha saan ka hadlayna wey, ma ogtahay? Qolyaha Somalilandna waxay leeyihiin yoocadaa tegaynaa. Horta heshiiskii Puntland 1998kii reer Khaatumo way ku jiraanoo Khaatumo wax la yidhaha ma jiraan, Puntland baa jira horta, ma ogtahay Mawlidow? Weli Puntland iyo Khaatumo ma kala bixin. Haddaan kuu sharaxana sidii Ingiriiska Brexit.
Heshiiska maxaa shay ugu jira haddii heshiiska maamul dhistay maanay ka baxayn?
Way ku jiraan because waxay ku jiraan de Ingiriisku 2016kii wuxuu ka baxay Midowga Yurub, 2021kii Juunna isagoo dhan baa ka wada baxay, ma fahanti?
Waa garta.
Laakiin heshiiskii Puntland weli buu ku.